Madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu u taagan yahay sidii loo heli lahaa, loo dhisi lahaa, loona hirgelin lahaa dowlad ay iska leeyihiin dadka reer Falastiin. Waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Isagoo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen dadyowga waddamada kala duwan ku nool balse asalkoodu ay Turkida yihiin oo ka dhacaya waddanka Azerbaijan, ayaa uu si adag oga hadlay arrimaha ku saabsan reer Falastiin iyo marinka Gaza, halkaasi oo ay isugu yimaadeen dadka asal ahaan ka soo jeeda Turkida oo qaarado iyo waddamo kala duwan isaga imaaday, islamarkaasina la sheegay shir sanadlaha oo mar walba ay iskugu yimaadaan dadka asalkoodu Turkida ay yihiin in uu ku saabsanaa ama uu ahaa isla shirkii ay isku iman hayeen oo sanadkan asaguu ka dhacayay waddanka Azerbaijan. Ayaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ka dalbaday dadka Turkida asalkoodu uu yahay meel kasta oo ay ku nool yihiin iyo waddan kastaba in ay ka qayb qaataan, ayna noqdaan xulufo garbaha is haysata oo dib u dhiska dadka reer Falastiin iyo dhulkooda garab taagan oo dhinacyada haya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan sii socon doonin dhiigga badan ee daadanhaya, xasuuqa macnadarrada ah iyo in loo taag sheegto dad shacaba oo aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynhayo heshiiska hadda la wado ee uu hindisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasina ka kooban 20-ka qodob. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu saldhig iyo candhadhig u yahay sidii loo hirgelin lahaa dowlad ay Falastiin iska leedahay, islamarkaasina ay caalamku garab istaagaan, maadaama oo dhibaatada dhulkaasi ka dhacaysay ay salka ku haysay in Israa'iil aysan ogolayn dowlad reer Falastiin ay leeyihiin in la helo. Dhibaatada Bariga Dhexe oo dhan ayaa yaraan haysa markii laba dowladood oo isku garab yaallo ay noqdaan. Waxaa qorshuhu uu sheegahayaa in gacanta lagu hayo dowladda Falastiin inta ay iyadu isku filaansho ka gaadhahayso. Waan uga mahadcelinhayaa dhinacyada dagaalamaya in ay wada oggolaadeen. Ururka Xamaas ayaa soo dhoweeyey in ay la dhiso dowlad ay dadka reer Falastiin leeyihiin. Israa'iilla waa ay oggolaatay. Taasina waxay muujinaysaa sida cid walba dagaalkii iyo dhibaatadii ay uga daashay. Annagu haddaanu nahay dowladda Turkiga waxaanu ku bixinaynaa kharash, maskax iyo maal intaba, annaga oo garab taagan dadka walaalaheena ee reer Falastiin ilaa iyo intii cagahooda ay isku taagahayaan. Waxaanu nahay walaalahooda oo gacanta koru haya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dunida oo dhan ay tahay dhibaatadani mid u taalla, dadkaasna ay dunida oo wada aragta hoostooda sidaasi loogu galay, aana hadda qorshahan la fashilin oo cid waliba ay u istaagto. Si kasta oo noqotaba dhegaystayaal, arrimaha dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay ayaa dunida meel fiican xilligan ka maraya, waxaana wada waddamada reer galbeedka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay maalmo ka hor inay bixinayso kharash kasta oo dib loogu dhisahayo magaalada Gaza. Qaramada Midoobay war ay maanta soo saartay ayay ku sheegtay in magaalada Gaza guryaheedu ay burbureen wax ka badan 80%. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay dhinteen dad gaadhaya 67,000 oo qof oo ah dad shacaba oo dumar iyo carruur u badan. Waxaana ay sheegtay Qaramada Midoobay in wixii ka dhacay Gaza uu yahay wax musiibo ah oo dunida oo dhan khatar gelisay, ayna tahay mar walba in la sameeyo sidii waxaasi uusan u sii socon lahayn, mar dambena uusan u soo laabteen. Israa'iil lafteeda ayaa markay ku guuldaraysatay in ay guul ka gaadho amaba ay soo furato maxaabiistii 7-dii Oktoobar ee 2 sano ka hor ay ururka Xamaas gacanta ku dhigeen, way ku guuldaraysatay in ay soo furato. 2 sano iyo dheeraad dagaal Israa'iil ay waday ayay gaadhi weyday ama u suurtageli weyday in xataa hal shaqsi oo ka mid a maxaabiistii ay ururada iska caabintu afduubteen in ay soo furato. Dunida oo dhan midaas la yaab ayay ku noqotay, iyada oo Israa'iil dunidu ay wada garab taagan tahay, ilaa iyo waddamada Carabta xataa la sheegay qaarkood inay garab taagnaayeen, reer galbeedkoo dhan ay garab taagnaayeen, hub iyo hanti lagu daldalahayay marinka Gaza oo ah in yar oo kooban oo hub walba loo adeegsaday. Ay isku dayeen in 1 mitir oo kasta oo dhulkaasi ka mid a askari Israa'iili uu ku taagnaado oo uu joogo, ayaa haddana Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay soo furato maxaabiista. Ugu dambaynna waxay ku qasbanaatay in ay oggolaato, waa Israa'iile, in la dhiso dowlad Falastiini ah, iyada oo markaasi U muuqata in ay ka dhigan hayso sababta ay u ogolaatay in Xamaas meesha laga saarahayo. Annagu waxaanu rabnay in aan baabi'inno Xamaas iyo iska caabinta. Haddii kuwaasi meesha ay ka baxayaan oo dowlad reer Falastiin ay leeyihiin la dhisayo, dhib iyo culays naguma hayso, sidaasi ayay leeyihiin. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax laga weydiiyey sida uu wax u socdo iyo cidda ay guul u tahay sida hadda ay wax u socdaan ayaa waxa uu yidhaahday sida tanna.